Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo oo qaadan doona muddo dhowr maalmooda waxay maanta ugu baxeen dalka Kenya. Wafdiga madaxweynaha oo diyaarad khaas ah ee ka qaaday madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa muddada ay dalkaasi joogaan waxay kulamo la yeelan doonaan madaxda dalka Kenya iyo wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ee ku sugan waddankaasi. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xadhigga ka jari doonaa safaaradda Somaliland ee dalka Kenya oo dhismo casriya loo dhisay. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, qorshaynta, boosaha iyo isgaarsiinta, taliyaha ciidanka sirdoonka iyo madaxa xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha iyo wafdigiisu intii aanay ka dhoofin garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa halkaasi kusii sagootiyey xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Waana kan afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Deyr oo faahfaahinaya ujeeddada safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa waxay u kicitimeen safar shaqo dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Safarka madaxweynaha waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyada, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka iyo madaxa xafiiska madaxweynaha ama chief of staffka. Waxaa xusid mudan, madaxweynaha waxaa ka sii horreeyey la taliyaha sare ee arrimaha dhaqaale ee madaxweynaha iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddada uu joogo dalka Kenya wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa xukuumadda dalka Kenya ee uu garwadeenka ka yahay President William Ruto, isagoo kala hadli doonaa danaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland muhiimadda iyo mudnaanta gaarka u leh. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu kulanno gaargaara la yeelan doonaa hay-adaha caalamiga ah ee fadhigooda uu yahay dalka Kenya iyo safaaradaha dunida ee dalka Kenya fadhigoodu yahay, isagoo kala hadli doonaa danaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqoto kuwo dhaqaale, kuwo amni, kuwo istaraatiijiyeed iyo kuwo diblomaasiyadeedba. Sidoo kale muddada madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku sugan yihiin dalka Kenya, wuxuu madaxweynuhu xadhigga ka jari doonaa dhismo casri ah oo ay yeelan doonto safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi. Dhismahaas oo si qurux badan loo qalabeeyey ayaa hoy u noqon doonaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxay ku dhoofeen diyaarad khaasa.
Safarkan ayaa noqonaya kii labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu toddobaad gudihii ku tago dalalka gobolka, waxaana taasi ay muujinaysaa sida xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay uga go'an tahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay xidhiidh dhow la yeelato dalalka Afrika iyo caalamka intiisa kale si ay ugala hadasho danaheeda aqoonsi, amni, dhaqaale iyo siyaasadeedba. Cabdicasiis Saciidid Cilmi, warbaahin.